Hay-adda UNFPA ayaa daahfurtay mashruuc cusub oo loogu talagalay daryeelka caafimaadka ee haweenka iyo mas-uuliyiin ka qayb galay munaasabadaasi. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegaya wariyaheena Anas Maxamed Soomane.
Hay-adda UNFPA iyo KS Relief ayaa ku dhawaaqay inay daahfureen mashruuc lagu hagaajinayo helidda adeeg caafimaad oo la xiriira dhanka dhalmada oo loogu talagalay dadka tabaalaysan iyo barakacayaasha Soomaaliya. Qorshaha mashruuca labada hay-adood ay iska kaashanayaan ayaa ah mid lagu xalinayo baahiyaha daryeelka caafimaad, gaar ahaan kuwa ay qabaan haweenka iyo gabdhaha ka soo barakacay deegaanadoodu ay abaartu ku dhufatay. Mashruucan ayaa sare u qaadi doono helitaanka daryeelka degdega iyo hooyada iyo dhallaanka, adeegyada caafimaadka taranka, iyadoo ay ka faa'iideysanayaan bulshooyin nugul oo ku nool Soomaaliya. Munaasabadda daahfurka waxaa ka qayb galay marti sharaf ay ka mid yihiin Mudane Axmed bin Maxamed Al Mawliid oo ah safiirka Sacuudiga ee Soomaaliya iyo Sabaax Junayd oo ah safiirka Jaamacadda Carabta. Sidoo kale goobjoog waxaa goobta ahaa wakiilo ka socday hay-adda Qaramada Midoobay iyo wasiirka caafimaadka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan. Safiirka Sacuudiga ayaa sheegay in boqortooyada dalkiisa ay ka go'an tahay taageeridda Soomaaliya inay sii wado iyo inay gacan ka geysato badbaadinta dadka wajahaya xaaladda bini'aadamnimo ee ka barakacay gudaha dalka.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أرحب بالجميع في هذه المناسبة الإنسانية التي تنظمها منظمة الأمم المتحدة للإسكان، مشكورة بالتنسيق مع الهيئة الوطنية لإدارة الكوارث ووزارة الصحة في الصومال، وبرعاية كريمة من سعادة سفير خادم الحرمين الشريفين في جمهورية الصومال الفيدرالية، لتدشين مشروع تقديم الخدمات الصحية والإنجابية للنساء الحوامل والفتيات في الصومال بتمويل من مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية بتكلفة إجمالية 1,500,000 دولار، ويبلغ عدد المستفيدين من هذا المشروع أكثر من 44 ألف امرأة وفتاة للمجتمعات، لتقديم الخدمات الصحية للمجتمعات الضعيفة في 6 أقاليم في جمهورية الصومال الفيدرالية. ويساهم هذا المشروع في تعزيز قدرة المؤسسات الوطنية والجهات الفاعلة المحلية لبناء بنية تحتية صحية أقوى تكون قادرة على الاستجابة للاحتياجات الصحية للسكان.
Wakiilka UNFPA ee Soomaaliya Neo Chalabo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay inuu ka mahadcelinayo taageeridda Sacuudiga, wuxuuna hoosta ka xariiqay in mashruucan uu muhiim u yahay xal u helidda baahiyaha caafimaad ee qabaan bulshada qaybahooda nugul, gaar ahaan hooyooyinka iyo gabdhaha. Haddii aan hagaajinno daryeelka caafimaadka, waxaan badbaadinaynaa nolosha hooyooyin iyo gabdho badan oo ka mid ah dadka tabaalaysan, ayuu yidhi Neo Chalabe.
To witness the launching of a project which aims to improve the access to quality maternal and reproductive health for the vulnerable and displacement affected people of Somalia. And this project is funded by KS Relief from the Kingdom of Saudi Arabia, and it is going to be implemented by UNFPA with the ultimate goal of reaching out and making sure that the vulnerable, especially women and girls of Somalia, they get the kind of support that they need. The project has about 3 or 4 major parts in which we are going to be using the resources to respond to this issue. Number one, we are going to be supporting several BEmONC and CEmONC centers with equipment, with facilities, with services. And then secondly, we're going to be using the resources also to procure ambulances that will be good, will be available for the people, so that whenever anything happens, there will be a lot of support that is available from taking people from one place to the other as in form of referrals.
Waxaa hadalka wakiilka UNFPA Neo Chalabe raacay madaxa hay-adda KS Relief ee Soomaaliya Yasiid Hamuud, wasiirka caafimaadka Dr. Cali Xaaji, waxayna soo dhaweeyeen taageeridda Sacuudiga, wuxuuna muujiyey siday uga gacan geysan karto wax ka qabashada baahiyaha caafimaad ee degdega ah ay u baahan yihiin kumanaan Soomaali ah oo dhibaato badan ay saameysay.
It's Natalia Khan. There is high incidence of sexual and gender-based violence following the drought and also the recent floods. And there are also
We are happy to participate and lend our backing to this great launching ceremony event to the project Safe Birth in the shadow of complex humanitarian crisis and COVID-19 context in Somalia, which will help to enhance the accessibility of quality maternal health services For displaced and vulnerable women and girls in Somalia. Project is supported through the eminent King Salman Humanitarian Aid and Relief Center, which has generously provided the funding of this project for the people of Somalia. We acknowledge the great effort and support being made by King Salman Kingdom of being made by the Kingdom of Saudi Arabia and UNFPA to the Ministry of Health and Human Services.
Xafladan ayaa lagu soo gebagabeeyey kulan xog waraysi ah iyo kulamo sawir kooxeeda. Munaasabadan ayaa astaan muhiim u ah dadaalka iskaashiga UNFPA iyo KS Relief si loo horumariyo caafimaadka hooyada iyo dhalaanka. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.